Surwaalka iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu kubsado.
Surwaalka kaa bixiyey?
Ah, ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas ku sameeyey. Ani marka jaawar go'aana gaaray, waxaa waa dhimanay musoo noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtan ka qaniinay. Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay. Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan. Marka markii wadi walaashii cunugii foolatay, asi marka wuu soo baxay. Markuu arkay, ani marka waxaa meynaya inuu naxayo, waxa saameynaya. Kadib uu haraanti inuu xabadka ugu dhufto ayada. Marka ilaa markay dhashay cunuga waa naxday, way taagneed. Marka haraanti inuu dhufto, daba daba ku dhacday. Marka waxbaa ka lushay ayada, cunugan dhulku yaalay. Markaasay lugahay qabsatay, haraanti inuu dhufto, cunugii saa uu soo jiiday. Marka wax oo madow iyo cunuga xuduntiisa waxdaas la socotay, cunugii u qaaday, lugahay qabsatay, midda ayada u qabaa lugaha qabsatay, kulli dharbaaxsho ku dhuftay. Horta midda oo eedada ahayd feeru ku daldalay, way sidaas. Marka ayada ka hartay. Tan maxaa la walaasheena waxay samaysay garan wayse, wuu dabagadii meeshii oo taaliba ayada oohin dhanka ma socoto, afka kala haysay. Cunuga uu soo qabtay, musqusha ku riday. Marka tii eedada oo baray, waxay dhaha ku ridin, anaa dhale oo ku baryaa, ku ridin, masaqiir anaa haysanaya tiri. Wuu dabagediyey. Marka ayada wuxuu kusoo noqday, marka walaashii kusoo noqday. Intuu walaashii kusoo noqona uu dilaya. Marka iyadoo xiqda xiqda oo haraanti uu ku dhufanayo eedada, marka ani lagu hay qoto xidhada ee hooy musqulaha. Marka qaxootiga afka markay gees saa ugu weyn yahay holaha. Marka anintayda ka hadlaa, ani 2016kii horta qasad igu dhacday. Markaas waxaa jiray 13 years aa jiray. My first period, period ugu horreeya igu dhacay ahaa. Adii periodka igu dhacay kadib eedadii u sheegay. Marka waxay dhahday period inuu kugu dhacay aabbaha ha u sheegin, igu dhahday.
Sabab leesh?
Ahay ma aqaan dee sababta u dhahday. Iyada ogid maho, walaashay wixii wuxuu ku sameeyey waxaas ogid maho. Haa, marka ani hayaa dhehe, ana marka waa iska aamusay. Marka ana marka adi maalin ay ahayd, eedada way maqneed. Ana marka walaashay markii la guursaday ay tan weyn ee baxde ee Soomaaliya, midaan hadda ay haystay dhali doonto, urkeeda lagu qaadan doono. Marka ani keligay soo haray, adi wax walba walaashay wixii lagu samayn jiray dhan anay igu soo koobnaadeen.
Goormay kugu bilaabanaysaan rabaa inaan ogaado. Islaantii eedda waxay ku tiri aabbaha u sheegin inaad waxaan heshay oo wiigan aad wiigaagii dumarka gashay, ha sheegin ood qaan gaartay. Marka maadaama saas ay ku dhahday eeddo, aabba ma u sheegta adi marka waxaan mise uma sheegin?
Maba u sheegin be, kor xataa ma u fiirin karin. Marka agmara hoosa fiirinaayo, ma fiirin karin. Haddaan fiiri, afka dhulka ii gelinaayo, hadal goorma iga soo baxa. Bas mas waa sii wadaa soo maha?
Haa.
Haa, marka adi periodkas marka ugu dhacana waa aamusay. Abay unanisumbua, niko na shida, sunielewa badi ba haysta my
Afka dhulkii gala maxay ka wadaa yani?
Abtiyow, adi marka ma u sheegin. Ani marka mar walba suxun ii dili jiray. Naaska xataa mindoo iga saray, because wuxuu rabay sida walaashii hore uga cabsiyo inuu iga cabsiyo rabay. Oo i jilacsado, macnaha sidii walaashii camal aan noqdo. Laakiin dadka isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma simin aan. Laakiin waa ayada waxay sasna ugu baqaysay asaa soo koriyay, laakiin ana ayaga ay soo korisay. Bas adi wuu idil suxun ii dil jiray. Maxaa lahayay, naaskuu mindi iga dhuftay. Naaska hadda caddan ay maqaan, xataa markaa cunugay nuujin jir dhiiga iga imaadaa. Marka isbitaal iguma geynin, saas ay tahay, alxamdulilah. Saas markaa xanuunsanaay, biyaha mar walba dhaamin jiray. Haddaa xanuunsana jugo igu soo diri jiray. Marka maalinta igu dhibka badneed waxay ahayd adi jugta iyo waxaa ani waxba uma arkayninbo, ileen waan la qabsaday jugta, waan la qabsaday, cuntaa cunaa camal ay ahayd. Bas adii subaxdii aan soo kacay, biyaan soo dhaamiyey. Biyihii markaan soo dhaamiyey waan imaaday, ilmihii cunto kala siiyey. Fasti wuu i garaacay, musqulaa ka soo baxay. Musqul markaa ka soo baxay wuxuu dhahay, "Maxaa tubada usoo daaday? Biyaha maxaa usoo qaadi waysay?" Adi macnaha sabab raadinaya. Bas Wuu itumo, wuu itumo, wuu igaraacay. Aan dhan bala qaaday. Marka dhulku dhacay, wuu soo jiiday, gacmuhu iga xiray.
Haye.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Bas gacmo markuu iga xiray, alxamdulilah. Bas gacmaha markuu iga xiray, markuu gacmaha iga xiray, wuu soo jiiday. Markaasuu itumo. Marka wuxuu inuu sanka iga tumo iyo afka inuu iga tumo. Bas aan laakiin jirka waa ka dhintay, laakiin dareenka weli wuu joogaa. Markaa surwaalka wuu iga siibay. Marka wuxuu rabay inuu waxaas macnaha inuu ikubsado.
Surwaalka kaa bixiyey.
Ani marka hadduu mar surwaalka iga bixiyey, ninkan saas uu ii geli jiray, walaashay waxaas uu ku sameeyey. Ani marka jaawar go'aana gaaray, waxaa waa dhimanay mase noolaanay. Marka waan ku booday, halkaasaan ka qaniinay, dhigtaan ka qaniinay.
Haye.
Markaasuu igu daldalay, igu daldalay, igu daldalay, ada meesha ku miir daboolmay.
Haye.
Waan soo kacay anoo indhahayga dhan barsan yahay, wejiga barsan yahay, oo surwaalkii dhan oo waxaa kusoo kacay waxa oo qoyaan cadcad ku yaalaan.
Haye.
Waan kacay, musqushaa gale, waan soo kacay, caadi iska noqday, caadi ma laakiin alxamdulilah.
Waxaa markuu dhacayn eedda aaw, islaantii uu qabay odaga aaw?
Iyada shaqaday ku maqneed.
Ha, marka waa maalin cadday.
Waa maalin cad.
Ha.
Bas dhigta ka qaniina, ilaa dhigta aan ka qaniino asa ii haysta, waxaan ugu samey dhan ma arko. Musqushaa kasoo baxay, haddana uu qabto, igu sii taagay. Dilkii dhima lahaa, dilka jirkeyga u batabo, haddii xataa uu dilaa in laga imaanayso. Markii ani aan arkay inuu waxaas igu sameeyey, ani waan quustay. Marka
Haye.
waxaa sameeyey, maalmaha joogay, maalmaha joogay, midda ana iga yar. Marka maalintii wax alla xumayd waxay ahayd midda aniga yar. Ilaa hadda, ilaa hadda tartarteeda u sheega waay, nafteeda u hurkaraa walaashayga yar inuu qabtay birta shadawrada lagu xiro, inuu qabto, ku garaac, ku garaac, uu ku ceeji. Ilaa hadda lugaheeda ku yaalaan, ma ka baaba'aan ilaa hadda.
Haye.
Lugaheeda ku yaalaan.
Haye.
Bes ani markaasaa go'aan qaatay. Marka waxaa dhahay, adaa dhimanay, bas asaa dhimanay. Bes waxaa sameeyey, adi waxaa maqlay dadka sunjiira ku dhintaan iyo waxaasaa maqlay.
Haye.
Waa baxe, sunjiiraa soo gaday. Waa yaraa, xoog ma lehe, laakiin aqligaasaa keenay.
Haye.
Sunta jiirkaa soo gaday, nimana qaadka oo khaylana oo imaanayay. Marka waxaa dhahay, qaadka haddaa u shubto, haddaa ana keligay joodaa ku shubo way garanaa, laakiin haddee markay nimankaas la joogaa inaa ka faa'iidaysto waay aa ugu shubo qaadka. Alihii ee nimanka joogeen qaadka ugu shubo suntii.
Haye.
Sunti marka markuu qaadka cuno wuu ka dareemay, calooshaa barartay. Caloosha markay barartay, adi nimankii qabsaday, ani inaan ku sameey mee kusoo dhicin. Adi markii sidaa ku badbaada, asina caanihi waxaasaa hooyisa jirta Ireland lacag usoo dartay, neef iyo waxaasaa loo qalay, adi caadi u noqday. Marka ani waxaa markaan arkay inuu walaashay baan ku sameeyey, anna uu igu sameeyey, waxaa dareemay tan inay igu socotay. Markii waa maxaa lahay, markii adeeg la diray, qof mar wax walba anigu dir jiray hay-adaha meelaha ayada hay-adda ka shaqeynaysa eedada. Maalintuu i dhibaateeyna waa u sheegay, waa kasoo bootaas. Maalintuu i dhibaateeyey uu i kubsaday waa u sheegay. Waxaa dhahay, way imaatay, wejiga inuu dareen way aragtay. Waxaan waxaas igu sameeyey. Way i fiirisay, way iska ooysay, way aamustay. Waxay dhahday, ana Soomaali ma ihi, hadduu hadda i dilana saddexla biyo uu biyeysana uu gowracay dhahday, maxaa ku qaban karaa? Waxaan dhahay, dimiya haddaa ana haddii qarisaa ku dhahay, Xaliimaa qarisay, haddana anay ku dhacday. Haddaa aanay qariso beri gabartaada waa ku dhehe, waa ku bari ay caabiya ku dhehe. Waxay dhahday, ani ma ku caawin kara, Soomaali mihi, waa ogtahay hadal Soomaali ma kasaay meel ima hay'adda. Marka saafa ay tilmaamto inta hay'adda meeshaas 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 tagay igu tiraahday.
Haye.
Bas isla markaan ma bixi karin. Adig balaanaan dejiyey. Markii biyaha idla biyaha soo dhaamay, canjeerada wixii dhana dumay. Marka waxaan rabay midaan aniga yar oo hadda ii joogto oo dugsi ku jirta inaan la soo dhuntaan rabay, laakiin way ii suurtageli weyse. Keligeen soo carray, soo orday, soo orday, adi meesha hay'adda imaaday, hay'adda ay qaabishay, hay'adda ay qaabishay.
Save the Children.
Haa, hay'adda wareysi ay leeshtay. 5 beri kiiskii macaa qof walba ka dhex dhici waayo. Qof walba markuu arko sanadka dhan ay uurkay, qof walba uu la yaabay.
Ya.
Qof walba macnaha uu aamin waayo. Marka isbitaalka la geeyo, marka isbitaalka la geeyo, la wiishiteeyey, qof walba uu dhaqdhaqka wuxuu dhahaa, gabadhan bikra waayo, maxaa lahay, mana kubsanin.
Haye.
Markii lii soo celiyo isbitaalka, kaada liga baarano, uuraa leeyahay.
Waa lagu burburaa.
Uur waa leeyahay.
Ha, macnaha maadaama aniga xarkada iyo waxa aan dagaaltamo cus dha ugu baqaa malaynaa bas. Markuu waxaas dhan markay saas dhaheen askartii markaas askari la raacsiiyey marka.
Quraash waxaan ka maqli jira soo sey soo sey halunaar baata. Haye.
Bas waa sax saa sheegta brush waa because markii dhaqtariinta igu wareereen maamo sac noolaad
Aniga tan jiistaan ka maqla fadarada waxaa loo burburashay.
Maamo sac noolaad ii geeyey. Waxay dhahday gabadha miyaha muu bige muu kubsanin, laakiin waxay dhahday biyaha gaarin tiri dagaalkii wixii iyo dibkii. Bas askarti dhaawacyihii marka way ila marka hore way aamin wayeen mogtahay, laakiin korkeygii wixii dhan markay arkeen askarti way quusteen. Way soo kaxeeyeen, waxay wax meel ay geliyeen, ninkii waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ana horta ma baqeynin, waxaa oray walaashay inay ii badbaado tan aniga yar. Bas ninkii marka lasoo qabtay oo maxaa lahayay stationka la keenay, ani meesha waa ku jiray anoo hal 2 bilood uur leh aa stationka liiga soo kaxeeyey. Waxaa liiga soo kaxeeyey xeradan ku jira, liiga soo kaxeeyey, maxkamadda la keenay. Maxkamadda markii la keenay, see wax u jiraan u sheegay, see wax u dhacayna wax kasta u sheegay. Waxaa dhahay haddii xataa igu caawin kartay cunugeygana kusoo baartay anoo soo calooshay ku jira xataa halii caawiyo. Waagaas waa yara, laakiin hadalkii alxamdulillah waa hadli jiray. Bas waxaa la dhahay marka waa la isku soo noqonaa la dhehe. Ana marka waa soo noqday, waa maxaa leeyahay waa joogay, cunugii waa liigu waa foostay, cunugii waa liigu qalay, cunugii waa dhalay. Ana marka maalintaas cunugaan dhalay waa faraxsanaa, waxaa lahay maanta.
Meeqa sana jir baa taa marka dhalayso?
2016kii, maadaama 2016kii meeqaa bilood kasoo qaatay 2016 hadii arrintii ku dhacday, waxaan dhalay 2017kii bisha labaad dhalay cunugeyga.
Marka meeqa sanaa jirta adi marka?
14 years aa markaas jiraa. Ah, 14 years aa jiray.
War hoos hal gabar oo quraash uur ku qaada ma joogtaa oo shagas aan soo qabanno noo sharixi karta? Haye, soco.
Soo baa la weydiiyo Dairo.
Kuusoo mashquul ilmihii ku tahay marna ka soo bixeed mugta. Haye. Haye, haye, soco, warka noo wad. Qayb baa wadnahay dhacay.
Bas markii oo maxaa lahay intee maraya hadda, intee maraya hadda?
Waa dhashay, waa dhashay.
Aa, waan dhalay. Markaan dhalay kadib adiga waa i kaxeeyey, waxaa la geeyey meel waxaa jirta hay'adaha ay ku shiraan, hay'adii DSF jireen, DRC, kulli oo meel ku jiraan la geeyey oo adi qof wala hay'ad kasta oo qof ka socdo. Alaabay i gadeen, lacag ay siiyeen, adi macnaha sifo liisa sabo. Bas alaabta wixii dhan markay i gadeen, cunuga ay igu adeegeen, meeshii ay keeneen. Mar alle markay meeshii keeneen, adi waxay dhaheen waxaa rabnaa inaan wax kuu sheegnaa Aamina Cabdiqani, naga raal noqo, waa ku caawinaynaa, weligaa ku garab taagnaanaynaa. Waxaa rabnaa ku sheegno ninkii xabsigu ka baxsaday. Marka ana macquul ay noqon weyse maalintaas adi qalalka igu bilowday, dhiiggii sanka dhigaha iyo sanka ka wado, ilaa hadda waa ka wadaa, ilaa hadda waa ka wadaa. Alxamdulilah. Bas adi xeradii igu soo celiyey, waxaa sameeye garan waa iska aamusay. Adi xerada saa ugu jira, xerada saa ugu jira, adi 18 years aan gaaray. Qof xerada marka qofka 18 years markuu gaaro waa la kaxeynaa, waxaa loo geynaa foster care loo geynaa, qof hayaa loo geynaa. Maama lii keenay, maamad khalas iyo way caawisay, abaalkeeda ma gudi jiray. Waan la soo joogaa maamada, cabaaraan la joogay, cidna ma raadsanin. Inta markii laga sii daayay dadkay ku dhex darsamay, qof i garanaysa mala, cunugeyga iska haystay. Abtiyo marka cunugii iga xanuunsaday, cunugii tintii way caddaatay, maxaa la dhahay, afkii dhiig ka waday, lugihii curyaanay kasoo noqdeen, mana garanaya waxay tahay, laakiin alxamdulilah bas.
Hadda ma ku jiro cunugaas?
Markuu curyaan ilaa hadduu jooga, xataa taa dhuunta burawta, dhuuntuu ka dhacaamaya, laakiin alxamdulilah.
Waa cunug awowgii fiiri, oday alkulista awowgiisaa dhalay, waa total loss cunug, rajo ma laha.
Meel loo qaado wallahi la aqoon ubillah tallahi fiiri.
Yah.
Cunuga meel loo qaado ma leh, sababtoo cunug waa waxaan maska caadi kuma dhalo, cunug si caadi kuma dhalo. Adiga gabar fiicanaad tahay, nafta Xanaanayso.
May caadi u dhashtay.
Daardiin, Daardiin.
May caadi u dhashtay, 8 bilood markuu jiro waxaa ku bilaabeen.
Daardiin, Daardiin, aawo Daardiin? Daardiin aawo?
Qadkaa ka wareeganaya. Daaro, gabadhan gabadhii taana rifa degneed miya oo wardaydeed miya?
Warday miya?
Ah, socda ma, ah, socda ma anigo dee.
Daardiin, gabadha halkaa saaran
Shushu hadee waa iska murmaysa marka hore nabada meesha ay ka warramaysa iyo diin iyo arrimaheeda war laskama hayabe.
Daardiin mi maqle? War Daardiin mi maqle?
Daardiinna khad ma haysto, waa lagu helayaa, ma garat? Magaalada lagu helayaa, waxaan bilaa khad u hayn.
Internet fiican baa la gataa.
Hagaag, daawade, waa daawan sheekinaysa sheekadaasi waad la socotay. Gabadhan iyo qisadeedii waad ka dharagtay. Dabcan waxyaabahaas oo tiro badan oo tiro beel ah ayaa waxay ka jiraan guryaha, xaafadaha ka jiraan, oo gabdhaha lagu abyuusaa oo lagu dhibaateeyaa cid kasta. Waxaan kaloo sheegayaa oo nii sheegayaa, waxaan kaloo nii sheegayaa, qof kasta oo rag ah ama hooyaba ah, tan way dhacday, kufsigaasi in gabadha la damaaciyo, waxaasoo dhan wax jira weeyaan. Wax dadka bini'aadamka shaydaan baa ku lamaan. Gabadhan quruxda badan ee soo kacay ee naasaheeda taagan yihiin, wax markuu ninku arko habar uu si haystay waayeel ah, tan buu damaacinaya. Marka dadka bini'aadamka xataa marka bini'aadamka shaydaan baa ku lamaan, saad ogtiinba. Marka horta waxaan dhihayaa midda koobaad, gabdhuhu masti intooda badan dego waa yar yar yihiin, waxa lama socdaan xaqaa'iqdan, lama socdaan. Xataa waxaa la yidhi, waxa la yidhi hay'adhow, baa la yidhi hay'adhow. Haddaad hadda shukaansato horey kaa aqbalaysaa, iyadoo waxay rabtaa inay guursato, meel degto bay rabtaa. Laakiin markii qoftu ay guursato oo laba iyo saddex cunug oo 25, 20 iyo 30 ay gaadho, majaraheeda ayaad haysataa, waxeeda ayaa xukumaysa. Laakiin tan inagula dardaar waxay tahay, war naagihiina ha furina. Haddaad furtaan, waxaan xasuustaa magaalada Dhobley sanadkii hore 23, nin baa gabar buu qabay, gabdhay wadatay, gabadhii markayuu farax buu bilaabay. Gabadhan soo kortay macaan oo buskudkan buu arkay oo gabadhan buu marka tibta geliyo, arrintiiba faaftay. Marka akhiiran ninkii waa hawshii dil baa meesha dhacay. Taa keli maaha, meel kasta ka dhacdaa. Marka war gabdhihiina xaasaskiina ha furin. Haddaad furtaan, wiil hadduu yar dhib male, wiil asagunba markaa ama markastaba. Laakiin haddii gabadhaada la fara xumeeyo, adigaa aabbo iyo mas'uuliyaddaada qaaday. Arrintan markaasi wax jira weeyaan, meel kastayna ka dhacdaa. Laakiin waxaa xun in ilmihii la yidhi waa la dilayaa yanka alla talo, maxay masqulo badan ilmo ku jiraan, ilmo badan waa tif, meelo badan bay ka jirtaa arrintaasi.